أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فروع، أحدها كتاب الترمذي أصل في معرفة الحسن، وهو الذي شهره، وتختلف النسخ منه في قوله حسن أو حسن صحيح ونحوه، فينبغي أن تعتني بمقابلة أصلك بأصول معتمدة وتعتمد ما اتفقت عليه. ومن مظانه سنن أبي داود، فقد جاء عنه أنه يذكر فيه الصحيح وما يشبهه ويقاربه، وما كان فيه وهن شديد بينه، وما لم يذكر فيه شيئا فهو صالح. فعلى هذا ما وجدنا في كتابه مطلقا ولم يصححه غيره من المعتمدين ولا ضعفه فهو حسن عند أبي داود. وأما مسند الإمام أحمد بن حنبل وأبي داود الطيالسي وغيرهما من المسانيد فلا تلتحق بالأصول الخمسة وما أشبهها في الاحتجاج بها والركون إلى ما فيها. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii mustalaxu alxadiid. Waxaan ku soo jirnay gaar ahaan kitaabkii ahaa Altaqriib lilimaami Annawawi raximahu allahu tacaala. Waxaan ku soo jirnay masaa'ishii ku saabsaneed xadiidka xasanka ah. Bacdamaa xadiidka aan u soo qaybinay saxiix iyo xasan iyo daciif, saxiixii wararkiisii waan soo qaadanay. Waxaan soo bilownay xasankii baan soo bilownay. Waxaan soo tilmaannay xasanka tacriifkiisii. Waxaan soo qaadnay Abu Sulaymaan Alkhataabi tacriifka uu xasanka ku tacriifiyey iyo sida tacriifkaas loo bushiyey baan soo qaadnay. Waxaa sidoo kale aan soo qaadnay Ibnu Salaax tacriifkiisa, kadib markii uu soo sheegay Khadaabi tacriifkiisa iyo tacriifkii kale bacdamaa uu soo qaaday buu asiga doortay inuu xasanka u qeybiya laba qayb, xasanun ligayrihi iyo xasanun lidaatihi. Mid walbana marka uu noo tacriifiyey Ibnu Salaax, xasanun ligayrihi buu noo sheegay, xasanun lidaatihina wuu noo sheegay. Intaa kadib wuxuu aad uu oga hadlaya alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala xadiidka markii la yidhaahdo xasanulisnaad iyo saxiixulisnaad markii la yidhaahdo, iyo markii alisnaad aan la raacinin xasanun oo keliya la yidhaahdo ama saxiixun oo keliya la yidhaahdo, farqiga u dhaxeeyo. Wuxuuna soo yidhi xasanulisnaad markay yidhaahdaan ama saxiixulisnaad markay yidhaahdaan, hadalkaas wuxuu ka hooseeyaa xadiidun saxiixun ama xadiidun xasanun markay yidhaahdaan ayuu ka hooseeyaa. Waxaa laga yaabaa isnaadka inuu saxiix yahay ama xasan yahay, laakiin matniga uusan saxiix ahayn ama xasan uusan ahayn, calaashaan shuduud matniga ku jira aawgii ama cilad matniga ku jirta aawgii. Laakiin wuxuu yidhi arrinkaas xaafid muctamada hadduu ku gaabsado, sida daahirkaa waxa weeyaan Matnigana inuu saxiix yahay ama uu Xasan yahay. Dee xaafid muctamada baa iska yidhi xasanulisnaad ama saxiixulisnaad. Macnaheedu waxa weeyaan marka matnigane inuu noocaas yahay oo shuduud iyo cillo matniga xaggiisa aysan ka jirin, waayo diyaanadiisii iyo ammaanadiisa cilmiga ah baa waxay u diiday xadiid sanadkiisa uu ku jiro, matnigiisa shuduud ama cillo ay ku jirto, inuusan arrintaas sheegin, uu isaga gaabsado xasanulisnaad ama saxiixulisnaad. Masaladii marka ugu dambaysay haa iyo midda ka horaysay waxay ahayd Imaamu Tirmidi iyo khayrkiisa baa waxay aad u isticmaalaan xadiidun xasanun saxiixun, way israacinayaan, mana suurtagelayso inuu xadiidka xasanna noqdo saxiixna noqdo, waayo xasanka iyo saxiixu way kala duwan yihiin. Hadalkaas marka macnihiisu waxa weeyaan hadduu laba sanad leeyahay xadiidku, in sanadna uu saxiix yahay sanadna uu Xasan yahay inay ula jeedaan. Hadduu hal sanad oo keliya uu leeyahayna in laba ictibaar oo ama ay isku khilaafeen, qaarna ay yidhaahdeen Xasan, qaarna ay yidhaahdeen saxiix, ma arkaysaa inuu sidaa yahay oo laba ictibaar inuu leeyahay oo kale. Arrimahaas marka waa la soo tilmaamay. Imaamulbagawi baa si gaar looga hadlay kitaabkiisa Masaabiixu Sunna, kitaabka lagu magacaabo, axaadiidta uu ku soo qaaday uu u qeybiyey xisaan iyo sixaax, asigoo marka sixaaxdana ula jeedo saxiixeenka waxa ku sugan, xisaankana ula jeedo sunanka waxa ku sugan. Taqsiimkaas waxaa la yidhi taqsiim toosan ma ahan, maxaa yeelay sunanka saxiix iyo Xasan iyo daciif iyo munkar intaba way ku jiraan. Laakiin arrinkaas waxaan dhahnay waa isdilaax asiga u gaar ah, isdilaaxana marka doodka ma jirto. Kitaabkaas marka Masaabiixu Sunna qofka daalacanayo waxaa muhim ah Imaamulbagawi isdilaaxiisi inuu ka warqabo, uu la socdo. Halkaasaan marayna. Furuucun haadihi tani furuucun waaye faracyaal. Axaduhaa furuucdaasi midood fii madannati alxasani, xasanka meelaha laga malaysanayo dhexdii ayuu ahaaday, kamaa dakara fi saxiixi madaanahu, sida saxiixaba meelaha laga malaysanayo uu u soo sheegay. Wadakara fi kulli nawcin madaanahu min alkutubi almusanafati fiihi, nooc walbane meelaha laga malaysanayo ayuu sheegay oo kutubtii laga sannifay ah. Kolka xadiidka saxiixa ah kutubtiisii waa soo tilmaamay. Kitaabkii ugu horeeyey oo saxiix mujarad laga qoray Saxiixulbukhaari buu ahaa, Muslim baa ku xigay, arrimahaas wuu ka soo hadlay. Xasankana marka meelaha laga malaysanayo waa halkee? Furuucdaas marka faraca koowaad qodobkaas ayaa looga hadlaya. Faraca koowaad qodobkaas ayaa looga hadlaya. Jawaabta marka haddii aan soo hormarino ama aan soo koobno waxa weeyaan culimmada ma aysan qorin si gaar, ma aysan u qorin kutub oo gaar ah oo xasanka u gaar ah oo xadiid Xasan mooyaano saxiixna aan lagu qorin, daciifna aan lagu qorin. Kutub saasaa culammada ma aysan sannifin. Sida saxiixa mujaradka ah kutub mustaqilo ah ay ooga sannifeen oo kaleento, xasanka kutub mustaqilo ah ma aysan ooga sannifin. Laakiin waxaa jira kutub oo ay ku badan yihiin xadiidka xasanka in lagu helo, xadiidka xasanka in lagu helo ay ku badan yihiin. Kutubtaas marka way badan yihiin, waxaana ugu caansan kitaabka Tirmidiga ayaa ugu caansan. Kitaabka Tirmidiga oo mashhuurka ku ah Sunanu Tirmidi waxaa lagu tilmaamaa inuu asal u yahay xasanka macrifadiisa. Imaamu Tirmidine Waa imaamka xasanka mashhuurka ka dhigay oo kitaabkiisa dhexdiina mashhuur ooga dhigay, badiyeyna xasanka sheegsheegiisa badiyey. Arrintaasuu marka tilmaamayaa, marka aad u fiiri. Wuxuu yidhi kitaabu Tirmidiyi, Imaamu Tirmidi kitaabkiisa, aslun asal waayo, asalkaasoo fii macrifati alxasani, xasanka macrifadiisa dhexdii ahaaday. Wa huwa Tirmidi alladii kii weeyaan shahara shuhreeyey, hu xasanka shuhreeyey. Wuxuu yidhi kitaabu Abi Ciisa Tirmidi wuxuu asal u yahay ama saldhig u yahay xasanka macrifadiis. Imaamu Tirmidi waa imaamka xasanka shuhreeyey, wa akara min dikrihi, xasanka sheegsheegiisana badiyey. Waa haa, aad buu marka xasanka kitaabkaas uu ugu sheeg sheegay. Laakiin waxaa jirto nusqooyinka Tirmidiga aad bay isku khilaafaan, oo khilaaf badan baa nusqooyinka ka jira. Waxaa habboon marka in lagu baraarugo khilaafka nusqooyinka Tirmidiga ka jira, in lagu baraarugo. Tusaale ahaan, xasanun saxiixun uu mar dhahaya, marna xasanun ayuu dhahaya. Marka nusqooyinkaas waxay u baahan yihiin qofka daalibulxadiidkaa inuu aad cinaayo u siiyo, nusqo muxaqaqaa inuu doorto oo la qaabiliyey usuul muctamada ahna la qaabiliyey. Marka ma arkaysaa nusqo si fiican daarta daabacday ay u fiican tahay. Nusqooyinka hadda waa daabacan yihiin, daaruhu way kala fiican yihiin. Nusqo wanaagsan oo nusqooyinkii hore la qaabiliyey, lagu saxay, la xaqiijiyey inay ahaato nusqada. Taasuu marka baraarujinaya. Wuxuu yidhi wa takhtalifu nusakhu, nusqooyinkii way iskhilaafayaan, nusakhdoo minhu min kitaabi Tirmidiyi ka ahaadeen. Maxay isku khilaafayaan? Fii qowlihi, Imaamu Tirmidi qowlkiisay isku khilaafayaan. Xasanun uu ku qoolay, ow xasanun saxiixun uu ku qoolay, iyo wanaxwahu, qoolkaa wixii la mida. Nusqadan waxaa laga yaabaa xasanun inay qorto, nusqo kale waxaa laga yaabaa xasanun saxiixun inay qorto, isla meeshii, isla xadiidkii. Nusqooyinka marka iskhilaafkaasaa ka jira. Maadaama marka nusqooyinka khilaafka noocaa dhexdooda uu ka jiro, wuxuu yidhi fayanbaqii, waxaa habboon, an tactaniya, inaad u qasado adiga, bimuqaabalati aslika, asalkaaga qaabilintiisa inaad u qasado oo aad qaabiliso, biusuulin, asalyaalna aad qaabiliso, usuushaasoo muctamadatin oo la cuskanayo. Asalkaagu inaad qaabiliso usuul muctamada ah oo la soo saxay, oo maxaan idhaahdaaye asal la soo jeegareeyo, la soo kontaroolay inuu asalkaaga ahaado, oo watactamida aad cuskato adiga maa aad cuskato ittafaqat, ma arkaysaa, usuushaas haa calayhi, asalkaaga ay ku waafaqday. Waa watactamida aad cuskato maa aad cuskato ittafaqad usuusha calayhi maaga ay ku waafaqday. Fayanbaqii, waxaa habboon, an tactaniya, inaad adiga u qasado, bimuqaabalati aslika, asalkaaga qaabilintii, biusuulinna aad qaabiliso, usuushoo muctamadatin la cuskanayo, oo watactamida aad cuskato adiga maa aad cuskato ittafaqad usuusha calayhi maaga ay ku waafaqday. Iska fiiri marka nusqada adiga aad haysato inay tahay nusqooyinka nusqada ugu fiican, ugu saxsan inay tahay.
Intaasaa muhim ah. Intaas marka waa isla garanay. Haa, watakhtalifu nusakhu, nuskhooyinka way iskhilaafayaan, nusakhdoo minhu min kitaabi Tirmidiyi ka ahaat, fii qowlihi, Tirmidi qowlkiisa dhexdiiyayna isku khilaafayaan, xasanun uu ku qoolay ow xasanun saxiixun uu ku qoolay iyo wanaxwahu, qoolkaa wixii la mid ah. Kolka fa yanbaqii, waxaa habboon, an tactaniya, inaad u qasado adiga, bimuqaabalati aslika, asalkaaga, yacni kitaabka adiga aad haysato waa qaabilintii, biusuulinna aad qaabiliso. Muqaabalada waa la garanayaa, waxa adiga kuu qoran inay saxan yihiin, meesha waxaan aad ka soo guurisay inaad maxaan idhaahdaay ku eegto, oo meeshaas la aqriyo, kaagii la fiiriyo, ama kaagii la aqriyo, kaas la fiiriyo. Muqaabalada marka saa weeyaan, oo kitaabka in la saxo waxa ku qoran. Dee kitaabada imanka waaba qoran yihiine, daaraha wax daabaca unbaa kala fiicane, daarta ugu fiican waxay daabacdo taasoo kale maxaan idhaahdaay nuskhadaada inay noqoto biusuulin, usuusha muctamadatin, oo wa tactamida aad cuskato maa aad cuskato ittafaqad usuusha calayhi maaga ay isku waafaqday. Intaas marka waa isla garanay. Nuskhadaas marka oo Tirmidiga warkeedii meesha ooga hado xadiidka xasanka marka kitaabada ayuu axaadiista xisaanka kitaabada ay ku badan yihiin kitaabka Tirmidiga ka mid ah. Kitaabka labaad waa Sunanu Abi Daawuud. Abi Daawuudkana xasanka waa ku badan yahay, axaadiista xisaanka aad ay ugu badan yahay. Risaalo waxaa jirtay oo Abi Daawuud uu diray oo ahlu Maka uu u diray. Wuxuu risaaladaasi ku sheegayaa Abi Daawuudka kitaabkiisa Abi Daawuudka inuu ku sheegay saxiix iyo wixii saxiix shabbahaya iyo wixii u dhow saxiixa. Saxiixa waxa shabbahaya iyo waxa u dhow xasankii waaye moogta. Wixii daciif shadiid ah uu ku sugan yahayna inuu caddeeyey asiga, wixii oo dacfi shadiid ah uu ku sugan yahayna inuu caddeeyey, wixii markaa dacfigooda uusan sheegin oo uusan xukumin saxiix waaye iyo daciif waaye uusan dhihin, inuu saalix yahay buu maxaan idhaahdaa iyo Tirmidi kitaabkiisaas ku sheegay. Kolka haddii oo kitaabkaas Tirmidi abi Daawuudka aan dhaho, Abi Daawuudka haddii aan ku helno xadiid oo Abi Daawuud uusan caddeynin dacfigiisa, axad a'immada muctamadiinta ka mid ahna uusan tasxiixinin, xadiidkaas waxaan u qaadanaynaa inuu xasan yahay cinda Abi Daawuud. Warkaas marka Imaamu Nawawi hadda si toosuu u keenayba. Wuxuu yidhi: wa min madaanihi madaanilxasani, xasanka meelaha laga malaysanayo waxaa ka mid ah aydan sidoo kale Sunanu Abi Daawuuda, Abi Daawuudka sunankiisaa ka mid ah xasanka meelaha laga malaysanayo. Faqad jaa'a, waxaa yimid, canhu can Abi Daawuud waxaa ka yimid warkaan marka hadda uu sheegayo risaaluu ku qoray oo ahlu Maka uu u diray. Faqad jaa'a canhu can Abi Daawuud waxaa ka yimid annahu Abaa Daawuudka yadkuru inuu xusaayo fiihi kitaabka dhexdii, haa, inuu ka xusaayo asaxiixa, saxiix inuu ku xusaayo. Yadkuru inuu xusaayo Abu Daawuud fiihi kitaabkaa dhexdii inuu ku xusaayo asaxiixa inuu ku xusaayo iyo wamaa inuu ku xusaayo yushbihu shabahaya maaga hu saxiixa shabahaayo, wa yuqaaribu u dhowaanaaye maaga hu saxiixa u dhowaanaayo. Abi Daawuudka marka waxaa xaggiisa ka yimid oo risaaladiisii ku timid oo uu ku sheegay kitaabkiisa dhexdii inuu ku sheegayo saxiix iyo wixii saxiix shabahayo u dhow. Waa koow. Wamaama aladiigii kaana fiihi maaga dhexdiisa wahanun uu ahaaday dacfi, wahankoo shadiidun ee daran, bayana Abu Daawuudka humaaga inuu caddeenayo wixii dacfi daran uu ku jiro inuu caddeenaayo. Anaaba sheegaayuu yidhi xadiidka dacfigiisa uu daran yahay. Risaaladiisa ayuu warkaas ku qoray. Waa maama ladiigii lam yadkur Abu Daawuud, Abu Daawuud waaya, fiihi maaga dhexdiisa shay-an uusan ku sheeginne, fa huwa maagaasi saalixun inuu yahay mid suuban. Risaalo oo ahlu Maka uu u diray ayuu Abi Daawuud warkaasi ku qoray. Koow, hadalkaas marka maxaa loo qaadan karayaa? Wixii saxiixa ama saxiix wixii u dhow ama shabbahayo waan sheegayaa buu. Saxiix waaye ama Xasan waaye waa dhahaya. Wixii dacfi shadiida uu ku jirana waa caddeynaya. Wixii waxba aanan ku sheeginne macnaheedu waxaa waaye inuu saalix yahay, oo bimacnaa asigana uu Xasan yahay. Facalaa haada haddii aan qabano maadukirkan shiiqaa dhahayo Imaamu Nawawi raximahullah, maama ladiigii wajadnaa annaga aan helno fii kitaabihi Abi Daawuud kitaabkiisa dhexdii aan ku helno, mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay, yacnii ma daciifinin, saxiix waayana ma dhihin, axad a'immada ka midaana ma saxiix yeelin, asigaaba ku keenay fiir. Mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay oon la sheegin inuu saxiix yahay iyo inuu daciif yahay. Walam yusaxix uusan saxiix yeelin humaaga hayruhu Abi Daawuud hayrkiisana uusan saxiix yeelin, heerkoo min almuctamadiina ka mid ah. U fiirso wixii Abi Daawuud kitaabkiisa aan ku helna asigoo mutlaq ah oo ma daciifinin mana saxiix yeelin. Abi Daawuudka heyrkiisa oo culimmada muctamadiinta ahoo la cuskanaayane, oo aladiina yumayizuuna bayna alsaxiixi waalxasan, ma arkaysaa? Culimmada muctamadiinta oo la cuskanaayo saxiixa iyo xasanka kala soocaane xadiidkii ma aysan saxiix yeelin. Walaa dacafa uusan daciifinin Tirmidi hum Abu Daawuud waay damiirka Abu Daawuudaan rabayaa, dacafa Abu Daawuud humaaga uusan daciifinin. Facalaa haada madkuurkan haddii aan qabano, maama ladiigii wajadnaa aan helno fii kitaabihi kitaabi Abi Daawuud aan ku helno Abi Daawuud mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay, saxiixna aan lagu sheegin, xasanna aan lagu sheegin, sax oo wala yacni saxiixna aan lagu sheegin, daciifna aan lagu sheegin, oo Abi Daawuud labadaba wuu ka aamusay, oo walam yusaxix uusan saxiix yeelin humaaga hayruhu hayru Abi Daawuud wa heyrkoo min almuctamadiina ka mida, oo walaa dacafa heerka waaya humaaga uusan daciif yeelin, oo asigana wuu ka aamusay, heyrkiisana ma saxiix yeelin mana daciif yeelin. Walaa dacafa heyrka humaaga uusan daciif yeelin, fa huwa maagaas xasanun waaye cinda Abi Daawuuda. Abi Daawuud agtiisa xadiidkaasi Xasan uu ku yahay oo uu ka aamusay. Haddaan warkiisa raacno, risaaladaas asiga uu qorayo ahlu Maka uu u qoray waxa ku qoran haddaan raacno saas waa. Maxaa yeelay lianna saalixa saalixa midka suubaday lilixtijaaji u suubaday, yani saalix waaye marka la leeyahay macnaheeda waa maxay? Ixtijaaj buu u suubadaa, laa yakhruju ka bixi maayo canhumaa, saxiix iyo Xasan xaggooda ka bixi maayo, saxiix iyo Xasan ka bixi maayo, ila daciifka ixtijaaj uma suubado. Waxa ixtijaajka u suubado dee waa labadan, waa saxiix ama Xasan waaye. Walaa yartaqii mana korsanaayo ila sixati uma korsanaayo ilaa binasin nas maahan. Saxiix waayena lama dhihi karo iyadoo marka nas aan loo helin. Saxiix waaye marka la dhahayo maxaa la rabaa? In shuruudadii laga helo. Abi Daawuudkaas bixiyey laga bilaabo, shiiqiisa lagu xijiyo ilaa rasuulka laga gaaro calayhi salaatu wasalaam.
Ruwaadda xadiidkaa kala warisay in mid walba shiiqiisa uu ka qaato, taa inay sugnaataa la rabaa, si marka loo xaqiijiyo hadalkan inuu yahay hadal marfuuc ahoo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam loo kor yeelay. Ruwaaddaas haddana waxaa la rabaa inay kala qaateen markay sugnaato, ma arkaysaa, ayaguna dhammaantood caadiliin inay ahaadaan, dad ka xishoonaayo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa inay ka been sheegaan, dad noocaas inay ahaadaan oo caadiliin. Waxaa kalaa la rabaa haddana inay naqdaan dad laabidiin oo wax labdiya, ama labdigooda labda sadrin ha naqdo ama labdigooda labda kitaabin ha naqdo. Taas inay caddaataa la rabaa, si kale saxiix kuma naqan karo sanadka. Shuruudadaas saddexda markii sanadka laga hela, haddana matniga maxaan idhaahdaa shuduud iyo cillo inuu ka nabadgalo, saasay ahayd, ma ogta. Kolka saalix waaye leh haddii la yidhaahdo xadiid oo macnaheeda uu yahay ixtijaaj buu u suubadaa, dee saxiixna wuu naqan karaa, xasanna wuu naqan karaa, derajada sixadana uma korsan karo ilaa nas in loo helo derajadaasi ugu korsan karaa. Kolka falaxwadu, sida dadaalka badan, alikhtisaaru cala alxusni waaye ama cala alxasani in lagu gaabsado, Xasan waaye in la yidhaahdo, saasaa fiican waay. Waa koo hadalkan marka waxaa lagu taqriirkan hadda la sheegay in marka saalix laga cabirana axwad baa ku suganaa la yidhi dadaal. Taqriirkan waxaa ku difaacmaayo Ibnu Rashiid ninka la yidhaahdo, caarididiisaa ku difaacmaayo. Wabihada ataqriiri yandaficu ictiraadu Ibni Rashiid. Ibni Rashiid wuxuu yidhi bianna maa sakata calayhi qad yakunu cindahu saxiixan buu yidhi, wain lam yakun kadalika cinda gayrih. Macnaha Ibnu Rashiida wuxuu yidhi Abu Daawuudka waxa uu ka aamusay dee saxiix inuu agtiisa ku yahay baa suurowduu yidhi, heyrkiisa agtiisa saxiix bayuusan ku naqanine, laakiin asiga agtiisa inuu saxiix ku yahay yaa suurowduu yidhi. Hadalkaas marka oo Ibnu Rashiid uu yidhi waxaa lagu difaacayaa warkan hadda aan soo taqriirinay baa lagu difaacaya. Dee saalix haddii la cabbiro ixtijaaj buu u suubadaa baa laga wadaa. Marka imaa an yakuuna saxiixan wa imaa an yakuuna xasanan ka bixi maayo. Saxiix ma naqan karo ilaa binasin uu ku naqanayaa, nasne ma hayno. Ma arkaysa sida axwad ah marka waxa weeyaan Xasan waaye in la yidhaahdo, saas waaye macna. Waa koo fa huwa xadiidkaas xasanun waaye cinda Abi Daawuuda, Abi Daawuud agtiisa ayuu Xasan ku yahay. Waxaa ka mid ah kutubta oo xasanka uu ku badan yahay Sunanu Daara Qudni baa ka mid ah. Daara Qudni wuxuu caddeeyey wax badan oo xasana inuu kitaabkiisa ku caddeeyey. Daara Qudni saasuu caddeeyey axaadiis badan oo xisaan ah inuu kitaabkiisa ku sheegay Sunanu Daara Qudniga. Wa amaa musnadu limaami Axmeda, Imaam Axmed musnadkiisa, Axmedkoo ibni Xambalin, Xambal ininkiisa ah, iyo wa Abi Daawuuda, Abi Daawuudkoo Addayaalisiyi loo nisbeeyey, iyo wagayrihimaa, Imaam Axmed iyo Abi Daawuud Addayaalisi keyrkood musnadkooda, keyrkaasoo min almasaaniidi ka ahaaday, falaa taltaxiqu ma haleelayso masaaniiddaas bilusuuli, ma haleelayso usuushaasoo alkhamsati shanta ah, iyo wamaa ashbaha wixii shabaho haa usuushaasi shabaho, filixtijaaji kuma haleelayso xujaysiga bihaa usuushaasi la xujaysto, iyo warukuuni leexasho ilaa maa fiihaa usuushaa dhexdooda waxaa ahaadayna loo leexdo kuma haleelayso. Wuxuu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xambal musnadkiisa Iyo Abi Daawuud Adayaalisi musnadkiisa iyo labadaas keyrkooda oo masaaniidda kale ah. Masaaniidda waa la yaqaanaa, waa kutubta aan u qornayn qaabka oo hadda sunanka ay u qoran yihiin, abwaabta fiqhiga aan u qornayn, ee abwaab waxay u qoran yihiin nidaam oo saxaabi hebel wixii axaadiid oo laga wariyey, Cabdullahi bni Cabbaas axaadiidta laga wariyey hal dhinac in la wada marsiiyo, Abi Hurayra axaadiidta laga wariyey dhinac in la marsiiyo, qaabkaas kutubta loo qoray. Baabkay doonaan axaadiidta ha ku saabsanaadaa. Kolka masaaniiddaas ayagu waxaa ka mid ah Musnad Cubaydillaahi bni Muusa musnadkiisi, waxaa ka mid ah Isxaaq ibni Raahabeyhi musnadkiisa, Daarami, Cabdi bni Xamiid musnadkiisa, Xumayd, Cabdi bni Xumayd, Abi Yacla Almuusili musnadkiisa, Xasan ibni Sufyaan, Abi Bakr Albazaar. Ma arkaysaa? Kuwaas caadadooda waxaa weeyaan saxaabi walba musnadkiisi inay soo saaraan. Ma arkaysa? Wixii ayaga ay wariyeen oo saxaabiga xadiidkiisa ah inay soo saaraan, ayagoon marka ku qeedeynin xadiidkaas inuu yahay xadiid muxtaj ah iyo inuusan ahayn, u abiyeeli maayaan. Saxaabi hebel wixiiba loo tiiriyey waa qorayaan, saxaabi hebel wixii waa laga wariyey la yidhi way qorayaan. Kuwaas marka ayaga waxa weeyaan ma gaaraan usuusha shanta, ma gaaraan oo kutubtan Abi Daawuudka iyo Tirmidiga iyo Nasaa'iga iyo Ibnu Maajaha iyo kuwaa ma gaaraan. Waa koo, waa koo. Falaa taltaxiqu bilusuuli, haleeli mayso usuusha usuusha shanta. Marka muxuu u jeedaa hadda usuusha khamsada? Hadda wuxuu u jeedaa Bukhaari iyo Muslim, Abi Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i yuu u jeedaa. Kitaabka hoos buu nambar ka saaray, mu jeedaa? Alusuul alkhamsa tucnaa waxaa loola jeedaa buu yidhi Bukhaari, Muslim, Albukhaariya iyo wa Musliman iyo wa sunana Abi Daawuud watirmidiya wanasaa'iya, kuwaasuu u jeedaa usuusha shanta ah oo sunankii afarta ahaa Abi Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja lagu daraayay sunanka mugta. Ibnu Maaja asigu kuma darooyo macnaha ya. Marka saxiixeenka markii lagu daro ummahaatu sita laisku yidhaahdaa, lixay naqanaya. Ibnu Maajaha marka maadaama daciifka uu ku badan yahay sunanka hadda kuma darooya asiga macnaya. Marka falaa taltaxiqu ma haleelayso masaaniiddaas bilusuuli, ma haleelayso usuushaasoo alkhamsati ee shanta ah, iyo wamaa ma haleelayso waa ashbaha shabahay maagahaa usuusha shabahay. Waa koo. Fil ixtijaaji kuma haleelayso xujaysiga bihaa usuushaasi la xujaysto. Usuusha sida loo xujaysanayoo kale ma aha masaaniid. Iyo warukuuni leexasho ama iilasho kuma haleelayso ilaa maa fiiha usuushaasi dhexdeeda wixii ku suganna loo iilanayo, loo leexanayo. Maxaa yeelay musanafka, lianna almusanafa cala alabwaab, kitaabka la sannifaayo abwaabtana lagu sannifaayo waxaa lagu soo aroorinayaa, ma arkaysaa, asaxa maa fiihi baa lagu soo aroorinaya si maxaan idhaahdaaye uu ugu suubado ixtijaaj baabkaas waxa ku yimid. Lianna almusanafa cala alabwaab kan lagu sannifay innamaa yuuradu waxaa la soo aroorinayaa asaxu maa fiihi fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan waxa ugu asaxnimada badan baa la soo aroorinaya, musanafka dhexdiiyaana lagu soo aroorinaya liyasluxa lilixtijaaj, ixtijaaj si uu ugu suubado, macnaha wax la xujaysan karo si ay u naqdaan oo baabka xadiidkan in loo xujaystoo kale taasaa lagu dadaalaya. Marka kutubta abwaabta lagu sannifay baa ugu wanaagsan wa. Kuwaan ayagu abwaab looma sannifin, saxaabi hebel wixii laga wariyey unbaa laga rabaa bis in lagu sheega macnaha ya. Ayib, taasuu marka tilmaamaya, taas ayuu tilmaamaya. Darsiga caawa ha iska yaraado.
Xasanka intaan ku dhex jirno waa iska yaryaraysanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.